Anigoo magacayga gaarka inagu salaamaya, Ina Xasan Wadaad, iyo magaca Team Hiil Qaran dhammaan ee daafaha adduunka saaran, waxaan ini leeyahay adduunka sama ku jooga, aakhirana Jannatulfirdows alaclaa. Ilaahay cimriga haynii dheereeyo, Ilaahay caafimaad iyo cibaado suubanba haynigu manaysto. Waxaan aan ini leeyahay karaamo iyo sharafi korkiina ha taallo. Amba waan ujeedaa, waan ujeedaa in adeer may, don't worry, waan ujeedaay. Waxaan ini leeyahay adduunka sama ku jooga, aakhirana Jannat Alfirdows alaclaa, in Ilaahay jannada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jiiraan inigala dhigo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaa kaloon iloobeyn, aan sinaba ku iloobi karayn, ciidanka qalabka sida, ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti, nuucuu doonaado, min Dumeera ilaa iyo Galiile, ilaa iyo Galaafi, ilaa iyo Lowya Cadde, ilaa iyo daafaha adduunka ka saaran ee ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo beledweynka jooga ee halkan igala socda. Waxaani leeyahay adduunka sama ku jooga, aakhirana Jannat Alfardows alaclaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jiiraan Allah inagala dhigo. Waxaad tihiin ciidamada aan qayrkay ugu faano, waxaad tihiin ragga aan qayrkay ugu faano, waxaad tihiin kuwa cadowga cashirka u dhiga, waxaad tihiin magabadayaasha, ma ilgibiryaashada, kuwa aan dhexda suunka ka furin, kuwa har iyo habeen godadka ugu jira siday qarankan u difaaci lahaayeen. An waan inagu faanaa, inigama faano. Haddaad tihiin ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti, adduunka sama ku jooga, caafimaad iyo cimri dhararna Rabbi baan iniga baryay in Ilaahay jannadii Jannat Alfardows alaclaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna jiiraan inigala dhigana Ilaahay baan inii baryayaa habeen iyo dharaar, goor kasta oon joogo, saacad kasta ii tahayba. Kuwa waxaad tihiin aan ku faano, een adduunka meel kastoon ka saaranahay aan maankayga ka bixin. Noolaada, noolaada, noolaada. Waa ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti siday u dhan yihiin oo dhan, anoon kala qaadqaadayn. Waxaa ii daba taalataa oo mawduucaygu caawa yahay Xasan Haash. Jimca mubaaraga damacaan. Xasan Haash oo beryahanba bustihii intuu soo qaatay, bustihiisii xumaaye urayey intuu soo qaatay soo dhigtay daaradda. Xasan Haash iyo qaar duleedadaa ka qayqayayoon arkayay, iyo kii aan ilmaadeerka ahaynee Mabuto, maxay ahayd, Mabuto Seko Seko, falxumadii adduunka, dameer ay shaca oo hadda soo waalanaya dee muxubo nebi siduu iskaga dhaadhicin lahaa annaga iska kaaya dhigay. Halow, dameer ay shaca, labadaada dhagood baad isiini. Dameer ay shaca, labadaada dhagood bartanaad soo dhigi, laba kelmadoodoo dantaadana waan ku siini. Kow, waxaanad u hinaasin. War bal jooga horta, u kaadi horta, maan hayaa bal codkiisii, bal u kaadi. Dameer ay shaco uu soo kululaanayaa dee, nagu kululaanaya saan caddaaluhu. Dameer ay shaca, adigu ii kaadi, ii kaadi.
Waa dameer ay shacayn adeeriikaadi anaa caawa u shubaye. Sownamu imuu soo doonan. Wuxuu iga hel u leeyahay, wuxuu hel u leeyahay. Khadruu ku waashay, khadru ku arday, khadra eedhe daqanow xaar walwaal dameer ay shaca. Halkanaad keeni, bartanaad keenaysaa dhegahaaga, dhegahaaga, labadaada dhagood bartan baad keeni doontaa, bartan baad keeni doontaa. Xaar walwaal dameer ay shaca. Ninka aqoonyaanka, aqoonyaano xaal qaado ilaa waraadha annagaa wax aragnay. Waraadha muxuu ahaa inankii yaraa ee afka lahaa ee xayraankii ee Jabuuti ka soo galaya laga riwaayadaha iyo waxaa samaynayay ee marna ku dhegjigsnaa kii muxuu ahaa? War magaciisa ii soo qora, magaciisa ii soo qora, inankii yaraa ee reer kartoon ee dokteerka digaagana ku dhegsanaa. Mar Rashiid maxay bay ahayd? May Rashiid Nuur ma ahin, ku kaluu ahaa. Kaasiba aqoonyahan weyn, buug buu qorayaa de. Haddii aqoonta buug lagu noqonayo, Maama Malyuun baa qortay buug, eli iyo bile way qortay. Rashiid Nuur ma ahin, ma ahin Rashiid Nuur, ku kale weeyaan. Ku kale weeyaan. Marka waan inoo gali doonaa insha Allah. Waxaan yaro dhegaysanaynaa. Waxaan yar dhegaysanaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, nin inoo geeya. Bal waxaad geysiin waxaad inoo aaway tiimkaygii, tiim Hiil Qaran iisoo diraa lifekii u dambeeyey Xasan Haash jimcihii hore lifekii uu soo gala iisoo dira please, Messengerka iigu soo dira. Hadduu inii dhaadhacsan yahay soo dira dhaqso. Xasan Haash, Xasan Haashba wuxuu yidhi aqoon baan leeyahay oo xogayaha Maraykankaan u diraa buu yidhi warqadaha. Iska hadlow ina higire, iska hadlow ina higire, laakiin one by one baan kuu kala qaadqaadaya caaw, step by step, step by step. Waxaad xogayaha Maraykanka aad warqad ugu qoraysid, meel baad ku seexan lahayd, meel baad ku seexan lahayd oo sharci baad ku yeelan lahayd aad adduunka ku dhex marto. Heesh geedaadari soo joogsa diidaye, soo jiifso ma laga helay? Soo joogsa diidaye, soo jiifsa ma lagaa helay? Sug.
Iyagu wuxuu afarta jaahil.
Vous n'êtes pas sans savoir.
Nila qaybsano ama aan nii soo bandhigno barnaamijyo waxaan nii hayno iyo warar iyo Talaba waxaan nii hayno.
Waa Xasan Haash. Waa Xasan Haash.
Markaas
Stop. Wararta bal sugumadaan kuu sheegnaan kuu macnayne. Kaasi waa inankii yidhi aqoon-yahan baan ahayo, Xasan Haash geedaadari, geedaadariga qaadanayay.
Maya, jaamacadda Boorama maya edda, lagama soo qalin bixin. May, taa rag cilmilaa ka soo baxa. May eddo, waan diiday. Ma Camuud, Camuud adda rag cilmi sitaa soo baxa. Wallaahi rag cilmi sitaa ayaa ka soo baxa oo wada brofeseera ah. Kama soo baxaan naanaabiintan. Suug waryaa.
Ciidanka iyo dhibaatada ka haysata ciidankaasi iyo maamul.
Waa laba Xasan.
Waxba lagama
Vous n'êtes pas ça, c'est foi.
Waa laba Xasan.
Dhanka siyaasadda ayaa hadday tahay dhanka diintaba falsafo.
Leenahay Alzheimer iyaad arkaysaa waa saasaqay maaha iyo balaayadii.
Wax ay ku farxaan ama wax ay wax ku ogaadaan bulshada reer Jabuuti ee lagu qafaashay magaalada Jabuuti.
Waa kanay suga. Kaasi waa Xasan Daaliye, waa ninkii.
Waxa kale oo
Horta labadu waa laba sakhraan, waa labo sakhraan oo sakhrad isla ag fadhiistay oo way kala daran yihiin labaduba. Labaduba way kala daran yihiin, mid mid ma dhaamo. Anigu kani geed adari baan ugu yeedhaa, laakiin waxaa loogu yeedhayay adduunka aqoontu marka ay ku geyso, maad aragtay reer hoose adduunka waxay ugu necab yihiin waa reerka Mamaasan la yidhi iyo reerka Samaroon la yidhi. Ilaah baa inagu dhaariyey, aqoonta labadaa reerood soo dhaafi weyday. Aqoon nuuceeyaa la yidhaahdaa? Aqoon maxayaa la yidhaahdaa? Ina Cumar waa shaksi, siyaasaddiisa waa diidi kartaa, waa dooni kartaa, laakiin dee waxtiisa ka duwan haddaad haysid, maxaad ummadda ugu soo bandhigi weyday? Siyaasi baaban ahaa tiri, aqoon-yahan baaban ahaa tiri, xogayaha Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykankan warqada u diraabaa tiri. Ta ina Cumar tu dhaanta maad keentid ood bulshada reer Jabuuti aad la hor aad la wadaagtid? Ma bulsho aan 23 kilometerka ku noolayn baad soo wadaan ood ka dhaadhicinaysiin aqoontiinna? Tani reer Jabuuti maad ka dhaadhicisiin aqoontiinna? Ta reer Jabuuti, ilaan Jabuuti baad u doodaysiine, meel kale uma doodaysaane, Afghanistan uma doodaysaan, uma doodaysaan. Waxaad u doodaysaan ood u halgamaysaan ood u cararaysaan ood u guclaynaysaan waa tan Jabuutiya, soo mahay? Iyo inta ku nool maba xumaba. Ina Cumar tiisa tu dhaanta haddaad u haysaan, ummadda maad hor dhigtaan? Maxaa 90 kaba caacda iniga siiyey? Maad dadka kasbataan? Ina Cumar dadkiibuu kasbaday, quluubtii dadkuu hantiyey. Maxaad quluubta dadka u hantini weydeen? Waar ku soco.
Kulleyba barnaamijku yahay.
Barnaamijku yahay.
Baan ka codsanaynaa.
Waa sakhraansan yahay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa sakhraansan yahay.
Bogto barnaamijka caawa uu soo diyaariyay Xasan Sheer oo kulley.
Waa naanaab, waa tuug kabihii nebiga soo cunay, kani xayaysiinaya waxu sheegaya ee deedeedii dhannayd buu xadhkeega soo kiciyey. Iyaa garanaya koraanka dadka xadhkaha ka gooyuu ahaa dadka magiciisoo keliya 20 reerood buu ugu shidi jiray. Tuug baa kule maanta waxaan wadaa ra'yi ina Cumar dhaama. Xadhkihii kooraanka ee korontada Jabuuti baa lagugu aamini waayey, ood xadday, ood furfuratay, xadhig xadhig ood iibsatay. Ma taasay Jamhuuriyadda Jabuuti inta ku nooli aad hor iman kartaa adigu, ood wax u sheegi kartaa, ood wax ka dhaadhicin kartaa, adoo qaruuradaadiiba awoodi waaye?
Naanaab fooqal dhaanaab, handicap fooqal handicap. Ku soco.
Oo qoraa weyna oo reer
Qoraa weyn. Oh my God, oh my God, objection. Waryaa, qoraa weyn, waar qoraannimaday xaal qaado. Waxbaan qorayaadii xaal bay qaadanaysaa haddeed. Xaal bay qaadanaysaa. Nin walba markuu yidhi qoraa baan ahay, Ilaah baan ku dhaartay, waa naanaabiinta aan maydhan, aan qubaysan, ay waddankay sharciga, ay waddankay nabadgelyada weydiisteen aan sharci ku haysan. Waxaad qoraa ku noqonaysid maad sharci ku qaadatid? Sharci maxaad ugu qaadan weyde? Ambasiilka tiye naanaab.
Meel waluu joogo iyo qof kasta oo magaalada Jabuuti ku dhibsan, ku magaalada Jabuuti ku xidhan iyo ku dibadda lagu haystaba uu
Noola joogaa tahay adigu weli iyo bille. Mayd, mayd darsataa tahay, mayd Xasan Daadi.
Barnaamijkiisa iyo maaragtay qoraalkiisa u tabiya adduunyada.
Adduunyadu u tabiyaa baa lagu uri. Waar adduunyaday xaal qaado, adduunyaday xaal qaado. Waa adduunyada marka geedaadariga sanka laga soo qaato la hortegayo. Marka kalena iyaa arkay maxkamaddii maalintii uu joogay, waxaad mooday miskiin yaroo geed gar lagu goynaya jooga. Adduunyada marka geedaadariga sanka laga qaataa la hortagaa oo la iska dhigaa aar ina libacsan ka taabte, ina libacsan ka taabte. Waa markaad soo qaadatid, soo maahin?
Dhibaatada ka dhacaysa Jabuuti iyo dowladda Jabuuti.
Waar Jabuuti waxba kama dhacayaan. Jabuuti janna, janno ku sug baa lagu nool yahay, nimcata Rabbi baa lagu nool yahay. Jannadii adduunka iyaa taalle Jabuuti. Ragga dheragu beenta u sheega ee faraqa inigu soo guntaysa ee inile sidan iyo sidan baa jirtaa. Ragga faraqa dhixirka iga sii tabiya, iga sii qaada. Warkaa waa la iskala yimiday, waa la iskala yimiday. Jabuuti janno, janno ku sug baa taalla, nimcata Rabbi baa taalla. Adduunkaa soo haybsanaya mooryaan yaayin.
Maleegaysana adduunku la socodsiiya hadday tahay jamciyadda.
Muxuu adduunka kula socodsiin? Muu laba beeroo kabaa ku iibsado? Wuxuu adduunka kula socodsiinaya laba beeroo kabaa ka horraysa adduunka. Dhaxantii iyo kulaylkiiba hal beeraad isku bedilaysaa ood sidataa. Dhaxantuna way kugu dhaaftaa, kulaylkuna uu kugu dhaafaa, adoo kabihii buurka aqalada lagu dhisaya sita. Kuulimaad tahay, kuulimaad ka tahay Yurub. Maxaa kuu xidhay labada buurka ee kuuliga lagu noqdo? Handicap, naanaab. Laba beeroo kabaa ka iibso, laba beeroo kabaa ka iibso. Labada suwaalaad ku kala bedilaysid, midi markuu qoyayaadka kala xidhan tahayna ku iibso. Aqoonta taasaa ka horraysa. Taad aqoonna tegin laba surwaala xataa ma awoodid. Mid baaba ku dhaamo dadka dhintay dharkoogu soo gata. Dharka dadka dhintay, dadka halligmay, gaalada halligmatay dhulkooga ma tagtid oo ma soo qaadatid dharka. Aqoonyaan yaa aqoonyaan, yaa aqoonyaan. Xitaa kuwa halligmay dharkooga kuma galayaan.
Qurumaha ka dhexaysa iyo hadday tahay maxaan ku rahdaa siyaasadda.
Siyaasadda gadaalka kaankeed wadatiin, inagu siyaasad lama idhaahdo. Gadaalka keen weeyaan wixiinu. Waa ku dhegnaagso, waa ku qabsoo, ku qadi maysid. Ina Cumar wax cad buu ummadda hor dhigay, qulubtii bili'aadankana uu hantiyeye. Ma hantin kartaan horta? Ma hantin kartaan quluubta bili'aadanka? Waa maya. Inta Jabuuti ku nool oo keliya ma hantinaysaan? Maya. Waar WhatsApp group baydaan hantin, WhatsApp group baad isku haysatiin, anaa maamuli iyo anaa maamuli. Xilkan ili dhiibanaya maad riyoonaysiin? War maad sarajooggaad ku riyoonaysiin? Sarajoogga maad ku riyoonaysiin? Horta WhatsApp groupka ku kala baxa. Ta Jabuuti ay niin dambayse, billah calaykum. WhatsApp groupka aad ku jirtiin, ilaa salli baan ku wada fadhinaaye, ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, salli baan ku wada fadhinaaye, WhatsApp groupka ku kala baxa. Ta Jabuuti ha inii dambayse, ta ina Cumar meel iska dhiga. Ta dhagahay ku kala socotiin, aniga furaha ii dhiibiyo, aniga admi iga dhigiyo, aniga maxaad ii sheegaysiin? Idinkoo xaalkiinniiba soo dhaafi waaye WhatsApp, idinkoo xaalkiinniiba soo dhaafi waaye meel aan garani maad wadin. Weli ma waxaad wadin riyadii? Weli ma waxaad wadin riyadii aad bacda ku sidateen, aad meel walbaad dhiganayseen? Come on yaakh, 2022 baa inagu soo socda. Tan iyo maalintaan ogaana waad qayliyayseen. Tan iyo maalintaan ogaana waad qayliyayseen. 2022 baa ilaah baan ku dhaartay inii soo socda. Sidaana waad u qayliyaysiin. War maxaad soo sidaan? Isma dhegaysataan, dhegihiinna iyo afkiinnu isma maqlo, isma maqlo.
Dalka dibaddiisa iyo geeska, maad aragtay, Africa oo dhan.
Gees. Africa.
Xasan Sheekh.
Way Afrikaa ba'day, Afrikaa ba'day. Ninka naaguu qabay u maarayn garan waayey baa kula hami hami madaxweyniya waddan baan bedeli. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Naaguu qaba u maarayn waaye, markaasuu leeyahay hami madaxweynahan gaadhaya. Waxa maamul lagu bartaa reerkaad horta qabtid iyo awlaaddaad dhashay baa maamul lagu gaadhaaye, kuwaaga ka baxa, tiisaba daryeelaa tu kale ku dare.
Kaaga bartay haddaan nahay bahda Jabuuti Toos TV oo daadihiyo barnaamijka aan ka ahay Xasan Daaliye, kolleyba wax.
Xasan Haash iyo Xasan Sakhraan. Xasan fanaanka waa loo qariyaa, waa casriyeynta, waa la laxameeyey. Shaygu markuu balaalaxan yahay iyo markuu qallalan yahay looga wagacsiya waa sakhraan, laakiin fanaan yacni de waa biyaha jannada, waa biyaha jannada loo laxameeyey. Calabu shaglag.
Wanaagsan inaad ummadaada la wadaagtid oo jimco waliba aad usoo diyaarisid wax fiican, Dadkaaguna ay ku Ayna ku jecel yihiin, barnaamijkaagana ay la socon.
Ummaddu waa tee? Ummaddu waa tee? War been ha isku sheegin, been ha isku sheegin, been ha isku sheegin. Ummad ku jecel baa wali iyo bila meel oolin, meel ay taalla adigu sheeg. Ummadda ku jecel waa tee? Ma inta WhatsApp groupka 23 kilometerka inta ku nooli? Xasan Haash baa lagu yaqaanaa, Geedaadari. Geedaadari saaxiibkaagii midyaaga ku keenay ayuu ahaa. Fahmi buu ahaa. Fahmi muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi markaad Carabta la xidhanaysay? Boqor maxayga kala yidhaahdi iyo kay iskugu kiin jirtay dee, ilaa hadda waad kala siibateene. Markay iskugu kiin jirtay taladu, markay gacantiina ku wada jirtay, labadii dad u heshiisaa la yidhi darac low colowda, intaydaan midna furkaa u dhicin, midna furkan kale u dhicin. Markay tala iskugu kiin jirtay, Fahmi waa kii badda ku keenay ee ku yidhi aniga maahin. Maxaad doonaysa? Haa, adreeska ii soo diro, waana laga iibsanayaayo kana unguru dhubuq. War horaa laga waa mar hore, mar hore, mar horaa niliga tashaday, mar horaa niliga tashaday. Qarankanina noqon maayo ku madcantiisa la iibsado, noqon maayo qarankani ku birbir iyo baloonbaloon loo kala iibsado.
Waxaad adigu ku hamidaa, Xasan Haash, inaad qarankan aad bloon bloon u kala iibsatid, laakiin kuu suuro gali mayso taasi, kuu suurtoobi mayso, oo waa waxaanan dhacayn, waxaanan dhacayn ayaad maanka ku haysataa. Ku soco, ku soco, shaglad baa ku dhashay.
Barnaamijka caawa, barnaamijkana waxaa lagaaga bartay barnaamij fiican.
Fiican saa la iskugu bogaan uga
Salaamata Xasan Daaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way salaaman yihiin dadkana daawanaya ee bulshadana daawanaysa.
Waa la isku bogay.
Waa sidii aan caadadu ahayd jimco kastaba inaan nila qaybsano ama aan nii soo barnaamijyo waxaan nii hayno iyo warar iyo talaba waxaan nii hayno.
Yaa
Markaas waxa
Tala iyo tusaale iyo war aaway Mahad Abiib. Ilaahay annaga waxna tusise, wax ka sheegi mayno. Mahad Abiib aaway? Mahad Abiib meel ku sheeg. Halow, ma joogtaa waryaa? Mahad Abiib meel ku sheeg. Ninka nin tolkii iyo gaalada u dhiibay miyaa doonaya inuu waryaa? Wallaahi waa bilaahi, waad riyoonaysaa.
Iska raali yar noqonaysin dadka inaan dib u dhacan Nagu yar dhacay caawa.
Waad riyoonaysaa.
Talabaadna waxaan leenahay dad badan baa ii soo qorayaba hadeer.
Dad badan baa ii soo qoray. Waa wax waa isku wada cashir, waa sida bulaaco ilaa nigiska bulaacu ku jiray, mudduu ku jiray, mudduu ku jiray nigiska bulaacu kasoo dhuryamay. Waxay baa la ii soo qoro kana waxa lagu soo qoray maad ummadda la wadaagtid? Waayaad u qarini? Kalsooni la'aan sow maahayn? Kalsooni daraa ku haysa. Midh baana wax kuu soo qorin, midh baana kula soo hadal. Beenaale isku bogay baa tahay, beenaale isku bogay baa tahay oo isku camirtay. Waad isku camiratay. Carbal wakaase cidda kula soo hadashay keen. Waay u qarini? Waay intaasaa ila soo hadashay, intaasoo qofa ila soo hadashay oo ii dhiibtay ra'yigooga. Hore u soco intaasaay tiri, intaasaa ra'yi ka dugan ii sheegtoo tiri war sidan waad ku qaldantahay, sidan kale samee. Waay waa lala wadaagaa bulshadaadii. Munaafiq iyo kabii nebiga orod ku cunay.
Taana waxaan leenahay dadka reer Jabuuti waa wax laga gudbi doono waqtiyada soo socda, sababtoo ah ninkii buurnaaba dhex fadhiyo.
Ey, Ilaahay baa qandhuuftiisa u shifeeyey, adigana Ilaahay baa ku hagaasiiyey, Ilaahay baa kaa dhigay gorayo cawl. Abaanti isagana ina Cumarna Ilaahay baa qandhuuftiisa u shifeeyey. Meel hagaagsan, meel abaarsan, Rabbi baa adiga mugdi iyo wahab ku saaray, isagana mug Ilaahay baa ka dhigay nuurkaa adceedda aan sacabada lagu qarin karin.
Siduu waddanka ugu fadhiistay unbaa internetkana ugu dul fadhiistay.
Internet.
Nin hadal dhib ayaa waxba iska kaga dhabi maayo maalinta ay fidhiga laafo.
Maxaad dhowdaa oo maxaad iska dhabtaa? Boota yahayn. War nin kaliyaad ka baxsan weyday, maxaad iska dhabi? Maad ilowday sidii gocosa lagugu ciyaaray? Salaamaad min shari maa khalaqe. Iska dhowdanaad ku leedahay, maxaad iska dhabi? Intanaaba tahay gebigaagu. Waan ku salaamay Saynaba Cali, soo dhawow. War Xasan Heesh geedaadari, intanaaba tahay gebigaagu, maxaad iska dhowda? Maxaad iska dhabi? Gu-ii shaalkeed ku soo gashay maxkamadda maad ilowday? Nin keliya oo sagaal ku dhashay sidaada ayaa sidii gocosta saa kugu ciyaaray. Dhakac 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 dhakac. Maxaad kaa iskaga celin weyday? Maxaad iskaga celin weyday dee? Xasan Haash geedaadari, ma geedaadarigaa kaa dhigta libaax? Libaax bay kaa dhigtaa, libaax inaad sankataa.
Geed adariga markaad si fiican isku soo daldashid ayaad noqotaa, soo may? Libaax, libaaxa dee maad iska celisid wax. Maxaad maxkamadda dib ugu dhigtay? Sabab shilin ma haysid. Allahuma labeeg baad ayaa taagan tahay.
Yimaado.
Shid foqor shid.
Jabuuti wakaas diyaar baan inahay caawana inaan barnaamijka Jimcaha nooga barateen aan iisoo bandhigo, aniga Xasan Daaliye iyo inamada farsamada nala wadiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Sheer, waa kaaga mahad celinayna. Kolley daawadaha ku daawanaya caawa dhammaan waa la wada joogaa oo halka ayaa lagu wada jiraa, oo waxaa laleeyahay Xasan caawa jimcahana ma jimcayaashii kale muu kasii wanaagsan yahay mise?
Ilaah baan ku dhaartaye, halkii u dambaysay ayay taagan yihiin labaduba. Waxaasaa la leeyahay reerahoogii ay awlaadi gacanta ugu jirin, ay naagi gacanta ugu jirin, bay hoofay bannaanada jooga, dayacan, derbijiifka ah ayaa intay karabaad soo qaataan, waa intay hadda karabaad soo qaataan iyaa kamaradda la taabsanayaa, la odhanayaa anigoo aqoonyaana. Ilaah baan ku dhaartaye, waxaasi maxaa la odhani? Maxaa la odhani? Bal kuwaas aqoonta ay leeyihiin, aqoonta iyo aqoonnimada ay sheeganayaani maxay sharci ugu qaadan waayeen? Ilaah baa inagu dhaariyee, reer Jabuutiyow, shaar iyo shamiish ninkii inii soo xidhay halkaas soo joogsadaba ma aqoonyaan baad u haysatiin? Aqoonta waxa ka horraysa waddanka aan jooga sharci ma ku leeyahay? Aqoonta waxa ka horraysa waddanka aan jooga ma ka shaqaysan karaa? Aqoonta waxa ka horraysa waddanka aan jooga caafimaadkiisa ma iska daweyn karaa? Aqoonta waxa ka horraysa waddanka aan joogo ma la jaan qaadi karaa dadka jooga? Intaasoo dhan baa ka horraysa. Waxaan ka horaya karaafaadka laga hoogay, laga baxay, inii soo xidhanaya shaashadda, inii soo fadhiisanaya, intaa horta ma leeyihiin? Waa maya, male, male. Waxay ugu gudbinayaan waraaqadaha iminka siduu isagu sheegay hadalkiisa, siduu isagu sheegay, wuxuu yidhi xogayaha Maraykankaanu u qornaa warqadaha oo halkaasaan uga gudbinaa. Waxaad xogayaha Maraykanka aad warqad ugu qoraysid, maad sharcigaaga ku dalbatid? Maxaad sharci ugu dalban weyday? Aqoonyaan xaal qaado, xaal qaado. War aqoonyaanku sidan maaha, sidan maaha. Aqoonyaanku horta sharciga waddanka uu joogo ayuu kula baxaa. Gebigooguba madaxweyne isku diyaariyeen, waddannada ay joogaanna caanteenka ma ah. Caanteen, caanteen soo garan maysiin, caanteenka ma ah. Qofku waddanka uu jooga ayuu la jaan qaadaa, laakiin waddankii ay joogeen baddadaan la jaan qaadayn, sharci ku haysan, aan caafimaad iska daweyn karayn, aan shaqaysanayn, iyaa ku odhanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa noqonayaa annaga hana la doorto madaxweynaha siyaasaddiisa. War siyaasadda ina Cumar qulubta shacabka reer Jabuuti uu hantiyey, taasuu hantiyey. Innigu maxaad hantideen? Quluubta amba shacabka reer Jabuuti ma hantideen? Maya, maydaan hantin. Ma wadi kartaan? Maya, ma wadi kartaan. Ma isku keeni kartaan? Maya, iskuma keeni kartaan. Maxaad markaad noo haysaan? Aan ahayn booto, aan ahayn maxay ahayd, aanay googarada islaan oo la jiito, aan ahayn heblaayo hebel baa qaba, heblaayo kan kalaa. Eesh qisakum, maxaa iniga galay? Haybadu iminka u soo daadegay, haybadaad u soo daadegtay, soo maahayn?
Dee haybada rag bay la dhalatay, cidlo kamay dhalan. Haybadow cidna kamay dhalan, cidlo cad kamay dhalan, rag bay ka dhalatay. Rag Sacad Musaana way dhashay. Ogow, maankaaga ku hayso, maankaaga ku hayso. Inanka moodaya markuu geedaadariga qaata inuu noqonayo inaa libaaxsan ka taabtow ee doonaya inuu inantayada waxayna u qalminiyo waxayna ahayn uu marmariyow, dee sidaa ku noqon mayso. Magaceegaaba haybado la yidhaahdaa, haybad bay huwan tahay. Ka bara dadka, ka baro, haybad allay huwan tahay. Adigoo haatifa, gabadh haybad alla huwan, adigoo haatifa wax kama qaadayo. Been baad isku sheegaysaa, been baad isku sheegaysaa. Laakiin muxubo nebi waxaad doontid dheh, muxubo nebida iska dhaadhici, iska gad oo kanaan ahay dheh, aqoontanaan leeyahay, maxay baan leeyahay? Aqoonta aad sharci aad kaga yeelan weyday, amba aqoonta aad ku shaqaysan weyday, aqoonta aad wasaab ku soo dhaafi weyday, aqoonta labada tallaabo ee labada mitir ee aqalkaaga aad kaga soo dhaafi weyday, miyaad haybado ku doonan? Labada mitir ee aqalkaaga soo dhaaf, soo dhaaf. Labada mitir eed ku jirtid eenaad market geli karayn, dukaan geli karayn, nin kayrkaaga meel uu fadhiya aanad fadhiisanayn, Loosaan inta kula degan waad og tahay. Hebel iyo heblaaye iyo hebel kuma odhanayo. Ma soo dhex joogsataa? Waa maye. 4 mitir ayaad ku dhex nooshaa, bannaanka uma bixi kartid. Adoo hagoogan baad sidaa sidii dumarka adigoo u hagoogan baad dariiqa martaa. Maxaad sheegi markaa? Maxaad ii sheegi? Maxaad se haybado u sheegi? Nin hagoogan, nin hagoogan baa tahaye, maxaad ii sheegi? Maxaad se haybado u sheegi adigu? Maxay bay qaadato xogayaha Maraykanka? Xogayaad sheegtay Joe Biden, sow madaxweynaha Maraykanka maahe? Joe Biden u gee. Joe Biden ba haddaad hor tagtid, bal u gee warqadaad haysid. Ha noo yimaadee, ha noo yimaado. Annagu gaal dabada uma dhaqno, gaalna kama cabsoonno. Gaalka fartaa loogu yeedhaa, farta sidaa. Adu haddii aad gaalka u dhaqdid dabada, haddaad u dhaqdid, adeer, waxaa dhalay geesi, geesi gaalka sidaa farta ma quraata saa ugu yeedha iyaa dhalay. Taad magaceega soo qaadaysid, Ismaaciil Cumar iyaa dhalay. Naannaab yow handikaabkii ee da'daa geeda adariga ku qaadanaya ee cimriga ah, isagoo jooga aan khamrad kala saarayn ee hawada saaran 90-kaba ciro baaqatay. Adoo 90-kaba hawada ku jiraad rabtaa inaad dadka la hadashid. Adigoo 90-kaba hawada saaran baad rabtaa inaad dad la hadashid ood u jawaabtid, soo mahayn? Isubso. Xasan Haash intiisaba dayacan, intiisiibaa ayaa dayacan. Markaasuu dad kalena afka ku taagaya. Horta intaada dhulka ka soo ururso, intaada dhulka ka soo ururso. Hablahaagii meeday, meeday, meeday kuwii aad dhashay?
Jimco kastaba waxaan uga baranay wax wanaagsane.
Kalab ilma kalab.
Wadaa bay leeyahay Xasan Sheer, uu caawa noo soo bandhigaya. Kolleyba waxa lagaaga bartay wax wanaagsane.
Reer baad ku waalatay, Ismaaciil. Doonta kuma xanuunaysee, mamaasan doontaa ku xanuunaysa. Waa mamaasan, laakiin mamaasan dee madag baa lagaaga gubi.
Mamaasan nin dhuuntaa kama hadlo, nin godka ku jiraana kama hadlo. Shaashaduna mamaasan kaa celin mayse, soo badheen, soo daadeg. Mamaasan meel bay joogaan, meeshay joogaan haddaad nin tahay tuutaha soo xidhoo teg. Maahin shaashadda, shaashadda maahin, horteg. Inta Loosaan kula joogteed garanaysid, horteg, horteg. Bal intaas inta Loosaan kula hor joogta ee maalintii kiliibka yar ee maxkamadda ii soo duubtay, rag mamaasan oo allahood alla yahay weeyaane, car bal horteg, car. Toomi baad ka ooyeyse, toomi baad ka ooyeysay. Haddaan farba meel lagu dhigin, maradaasi naagi kuma jirto, maradaasi naagi kuma jirto. Xasawadaad dabadii baan dhashay. Waa ballan iyo axdi, waa ballan iyo axdi ani adiga noo taalla. Waa ballan iyo axdi adiga noo, adiga iyo aniga noo taalla. Hadhow way dhuryantaa, ma dhex joogin tiraahdaa. Raggii Loosaan kiliibka ka soo duubay aan maalintii sii daayey ee maxkamadda Loosaan bay kula degan yihiin. Ma fahante? Wax badan baad qayliday, soo maahin? Wax badan baad qayliday, wax badan baad sidii marabiistii sidaa dadkaad iskugu marmaraysay, marabiistii. Wax badan baad noqotay marabiis, laakiin waa lagaa reebi. Madi maahin, ka dhalayna madi maahin. Labada habloodna rag bay la dhasheen, rag iyo dumar sidaa u doobiya oo shanta in dadka ku dhifta oo shanta kala soo baxa ayuu Rabbi la dhaliyey. Waad cagabildhaynaysaa, laakiin waxaad noqoni yaarayt, yaarayt baad ku dambayni. Wax badan baa lagaa aamuso, laga la yidhi waa maxay, waa kan, waa kan. Horta jirto aniga waa kan iyo kan iguma socoto.
Su-aashii u horreysay.
Waa lagaa reebi reerka, si fiican baa lagaaga reebi. Waxa kale oon aan u sheegayaa amba aan isdul taagi doonaa intii jalxadaha ku eedaamaysay, intii jalxadaha ku eedaamaysay ee lahayd kan iyo kan iyo kii kale iyo kii kale. Dadku waxbay xeeriyaan, waxbayse waxbaana u ah boundary, waxbaa u ah ayna dhaafi karin. Nin malabini siiyey oo had iyo jeer aad tunkiisa amba dhabarkiisa aad saaran tihiin, oon marna ah xini odhanayn, oon marna u xini odhanayn, daaya mooyaane inaad kafankiisa aad toshaan.
Ina aad sidii dumarka diraca loo soo tolanaya ee aad dharka u soo tolataan ood ismahadisaan isagoo nool oo xay ah, raganimada ini siisay, bilaa calaykum, waan iniga sugaya. Raganimada ini siisay waan iniga sugaya. Weliba taasi oo ah kondidaaga undergroundka ku jira lasoo shaaciyeeyo. Horta anu ma odhanayo lama ogid, oo warkaygu waa cad yahay, waad la og tahay, waxaanad ogeyn ma jiro. Clair and net baan kugu sheegay, clair and net baan kugu sheegay. Waxaanad ogeyn, Mister Dawaale, ma dhacdo. Waxaanad ogeyn ma dhacdo. Waad og tahay, hoosaad wax ugu sheegtay, bannaankii baa la keenay. Markaana maxaad iska dhigi? Maxaad iska dhigi? Miskiin la dulmiyey baad iska dhigi. Maxaad ku baroorani? Wacalaykum assalaam. Yaro sugado, maxaad ku baroorani? Waxaad odhan doontaa waa lay dulmiyey, aniga maahin, maxay waawayaan, aniga kuma jiro, an dad iga xun. Mid waliba markuu wax sameeyo dad iga xun baa sameeyey. War af Soomaaligaa bedila, bilaa calaykum bedila. Waa ragga xukuumadda shamiishka sitaan sheegaya ee xumaanta ku foogan ee dadka kafankooga tolayow. Mid baan inii sheegaya, middaan inii sheegaya waxay tahay, ilmaadeerayaal, dadka enemigaygaa badan iyo cadowgaygaa badan iyo maxaygaygaa sidana joojiya. Cid iniga qaadanaysa ma leh. Filinkaasi waa gubtay, ay baana cunay. Filinkaasi uu gubtay, ay baana cunay. Hebel baa laga xun yahay, hebel halow. Kaadsada, kaadsada, dib u dhigta ajandayaashaasoo dhan, dib u dhigta. Waa la iga xun yahay iyo waa la iga subiyeysan. War ma naagaa tihiin? Ma dumar baa tihiin? Marka niligaga xumaanayo miyaydaan mas-uuliyad nili saarin? Aaway mas-uuliyaddu ini saaray? Mas-uuliyaddu ini saaray meeday? Maxaa niliga markii lagu saarayay lagaama xumayn? Marka dhaliishaada lagu sheega lagaa xumaaday samayn, laga iibsan maayo taade.